Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
$5 ay igu ogeydeen, waa dalaca upgrade sameeyey, $5 to 100 geela, 100 geela dad doqoma halkaan iga bixiyeen. Marka upgradekaasna horaa waa nigala socodsiinaa gabdhaha Hawiye. $5 to 100 geel, 100 geel.
Iyo waxay kuu dilaysaa.
Aad iyo aad.
Waa ogeysoonayaan ehelnimo iyo igama xishoonayaan dhiig iigaan shinimana ma iiga xishoonayaan ehelnimo iyo igama xishoonayaan dhiig igama xishoonayaan. 9 bilood naaga ay caynaysa hadda kahor waa ogeyd, haddana kuwo cusubaa rabaan inay igu soo caanbaxaan oo everyday qol iga soo furanayo.
Qaaliga qalbiga soo dhawaada. Waa anigoo Aniisa Cabdallah, channelka ka daawanaysan waa hee Ismadiid Entertainment. Please, haddaan waa cusub tahay, subscribe-ka nagala tagin, like-taada waa codsi, commentigaagana waa hee farxadeena. Wax walba aad soo qortid, welcome. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda, baryahan social media wax badanaa socdo, nala dhegeysta wixii markaas jiro, asxaabteyda qaaliga ah.
Nimana ma iiga xishoonayaan ehelnimo iyo igama xishoonayaan dhiig igama xishoonayaan. 9 bilood naaga ay caynaysa hadda kahor waa ogey xishoonayaan ehelnimo iyo igama xishoonayaan dhiig iigaan shinimana ma iiga xishoonayaan ehelnimo iyo igama xishoonayaan dhiig igama xishoonayaan. 9 bilood naaga ay caynaysa hadda kahor waa ogeyd, haddana kuwo cusubaa rabaan inay igu soo caanbaxaan oo everyday qol iga soo furanayo. Ka fiican tahay maba raba inaan ka fiicnaadaba. Yaa la kala fiicnaanaan ku dha war caannimo anaa ma rabi caannimo xataa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan ka fiicnaanaynin. Meeqa naaga igu caynayaan everyday, haddana is iga xishoonayn. Cay malihi, laakiin I don't care ba, I don't care. Waa iska celina ani ciddaan. Wallaahi inaa intaas ka badan u dulqaadanayn, wallaahi oo bilaahi oo to aba ani malaa'ig ma aha. Aniga intaan ka badan ma dulqaadan kara. Every fucking naa gabar islaameed oo Abgaala isdagaaleen, maxaa ani baddii soo geliyey? Why? Why ani baddii soo gelinaya? Naag Abgaala isdagaalamay raadsadaan, maxaa anigii soo aadayaan? Wa no abayo, every day saas waaye. No, no, Aamina, bye bye. Adeertii nac, bye. No, wallahi inaan deenin maanta. Maalin kasta qof markay ismaagaan anay soo aadayaan. Maxaa ani sokorta iga kiin daadata? Aabi agta dheer leh wasaqda ah wa.
Naagta aan mayga isla qaadanay boqorkee cayday, anna sayidkaa caay. Waa la i eedeeyey, waxaa la dhahay Nicima waad qaldantay. Inta soo fariistay baan raaligelin official bixiyoon dhahay raalli ahaada, cimaamad qaata. Halkii aan ku kala tagnay. Xalfadda Puntland baa busy ku ahaa, howlahaygaan iska raacanayay, magaaladeydaan wareegayay. Galabta anoo daalan baa gurigayga imid, saddex qoloo iga furan baa imid oo ogaadeena. Sabab maxay tahay? Mii sheegi kartaa why igu kiin soo celiyey? Maxaa dhacay? Markaan irina Malyuun Rooble babba ayagoo dhahay maqlay. Malyuunaan wacay oo 2 wiig aanan wicin, oo maalintii ay dhashay ayadii Mareexaan intaan waxaan dhahay walaali macaani umulaatee dadkan xididkaa waa iska aamus. Aniga nafta la ii keeno xataa gurigayga liigu soo gelayo ma hadlee, iska aamus. Oo raaligelin baan ku daray caydeydii, ayagoo rag iyo dumar bay caynayaan raaligelin ugu daray. Okay, igu tiri way iska aamustay Malyuun. Malyuunay ilmaheeda yar soo cayn, Malyuunay isku dhegeen. Anna kama warqabayaa. Ayagoo Malyuun markay soo cayday anay qolal iga soo furteen. Malyuuna marka wacay, waxaan ku yidhi Malyuunay, anaa lii caynooyaa, saddex qolaa iga furana, maxaa, what is going on? Markaasay igu tiri naa reerkii xididkaa ahaa iyo anaa isku dhacnay. Sa ani maxaa meeshii keenaan dha intaa xanaaqa laba fiiliskay taabtay. Maxaa Malyuun ani meesh maadaa isoo geliyaan ku dhahay. Markaas tiri maya, maya, ani kuma soo gelinine, ayagaa markaa aniga isdagaalnay ee adig kugu dhegeen. Oo see iigu dhegi karaa? Meesha maba imaan kara, xataa lifekaaga ma daawanay. Maxaa tiri? Maya, aniga waa caayo, ayagaan seetaa u caayay. Saa marka maxaa anii soo geliyey? Waryaa Ilaah yaqaan. Waan yaabay, waa iska aamusay. Saakaybaa Ilaahay amarkiis waa lay caayay, haddana qol kalaa laiga soo furtay. Waan baxay, gabdhihii Abgaal oo dagaalka galay baan u tegey. Waxaan rabay inaan dhaho what is going on. Gabdhihii markaan u tegey, gabdhihii oo caytamaan u tegey, muudaan iska galay. Naag baa lasoo qabtay, Malyuunay maag la qaadatay. 10-keeda daqiiqa anay igu socotay naagta Ogaadeen, way degtay. Mid kalaa lasoo qabtay, dhilooyinkaa qaraaba kiiline, sharmutooyinka TikToka iyo meelaha ka qaraabta oo aan qaraaba kiiline. War aniga TikTokna kuma soo caanbixin, anaa hadda idiin sheegay, Facebookna kuma soo caanbixin, wiilkiinana kuma soo caanbixin. Naag agtarada oo Soomaaliya oo dhan jeceshahay oo comedian, ciday doontana ka oohisa, ciday doontana ka qoslisa ah, markay doontana oyda, markay doontana qososha, oo xor nolosheeda u tahay, oo agtarada Soomaaliyeed, saqiirka 2 jirka Soomaaliga Niciimo Joker wuu yaqaanaa.
Riwaayadahayga maalmihii nolosheenna ilaa iyo surmindii ummadda Soomaaliya i daawanayeen. Magacna cidna ugama baahni, fiyuuna cid ugama baahni, magacna cid ugama baahni.
Niciimoy, Niciimoy, hal mid baan kuu sheegayaa Baayey, hadda waxay qolalkooda waxay kaga sheekeynayaan, mataqaanaa? Waxay leeyihiin Niciimo meel sayidka lagu aflagaadaynayay saarnayd, ka war.
Haddaan korayaa ciddii rabta, maxaa iga galaan?
Intaasaan ku haysanaa kulahaa.
Ma cidaa mas-uul ka ahay? Ma cid baa mas-uul ka ah? Cidaa mas-uulka ah ma jirta. Ani ma bini aadanka afkooda mas-uulka ah? Haddii dembiga dadka la isku raaraacinayo, labo ilmaha yarka ah oo dhashay iyo hooyadiis, maxaa isku maxfuud looga dhigi waayo? Dembiga isku meel loogu qori waayo?
Markada wuxuu yiri Niciimo waxaan ku haysanaa oy ku khaldan tahay meel sayidka lagu caayayo daaqad bay saarnayd. Ka war baladabdaradaas, laba naagood baa wada hadlayay.
Oo Bilaahi oo tollaahi, waa dhaartay, magac Ilaahay waaye. Daaqada Malyuun Rooble haddaan ka dego, biyihii Khaliif Ismaaciil aabbahay xaaraan baan ka ahay, majeerteenna anaa ceebeeyaan ku dhahay. Haddaan daaqada Malyuun Rooble ka dego, laaf ay soo furato daaqadeedaan saarna, cidday doontana ha ku socoto. Bal cidda ani garaada iga rifi doonta aan aragna bal oo aniga i xukunto.
Marka dhamaysta walaal, su-aal baan ku weydiinaya baaya quruxay markaa dhamaysato.
Siidaa.
Qofta la yiraahdo Malyuun hadday isku dhaceen ay soo cayda sayidka, sabab ay Malyuun ugu jawaabi waayeen adiga kugu soo qarqarayaan maxay tahay?
War sayidka ilaa iyo Clubhouse oo mic laguma qaadanayn.
Absolutely, reer kalaabus macnaa anagu.
Sundusey.
Ha, aniga
Meeqa sanaa sayidka mic lagu qaadanaya Clubhouse?
Labadii sano la joogay waa caayay.
Anaa ku qaatay, anaa ku qaatay.
Haa, meeqaa sayid mic lagu qaadanay? Qofkii hadda kadib macnaha Niciima hadashay, anuu ma president idin yahay mise xil baa idin haya? Warniyo qof walbo aniga owlaad ii haya highwayga ha ii dhigo. Qof walbo xil aan u hayana ha iga dejiyo darajadii, ha igala noqdo.
Taabtaanay, lama taabtaanay, su-aalaan ku weydiinaa.
Ku soco. Saaxiib.
Anaga Gabdhaha Hawiyaa nahay, especially anaga gabar Habar Gidra ahay. Meeshaana soo fuulay naagii Cagdheeraan baafsaday. Waxaan irmeeg ila qaata midaa soo fuushay, waxay ka bixi weysa lama taabtaan. Marka ma noo fasaxaysaa inaan Cagdheerta karbaashno wixii magacaada soo qaado anagoo gabdhaha Hawiyaa?
Oo maxaa ka gala?
Walaalay macaaney, aniga runta haddaan kuu sheego, aniga Daarood igama xishoon. Maalinba qabiil horlaa qol iga soo furta. Aniga marka go'aan waxaan ku gaaray beesha Hawiye inaan magangeliyo siyaasadeed weydiisto. Weligeedayna dhici jirta adduunka dhan, weligeeda hogaamiye intuu tago ama jabhad la goosto uu jabhad kaleeto magangelyo siyaasadeed weydiisan jiray. Anugu malihii dee, anugu macnaha qabiilkaygaan bedelaya, laakiin waxaan idin leeyahay magangelyo siyaasadeed ma ii fidinaysiin adinka? Su-aashaasaan idin weydiina.
Soo dhawow.
Waxaan ka baxsan lahay
Inaad
Diyaar.
reerkii ii qabay iyo reerkii i dhalay, wixii adeeraday dhalay iyo ilma adeeraday iyo dumaashiyaashiiba waxay bursanahay, soo maa?
Way dhacdaa madaxweynaha inaad
Magangelyo siyaasadeed baa idin weydiisanayaa, ii fidiya Hawiyow, maganaa idin ahay, igana reeba.
Soo dhawow.
Cagdheertaan cawaanta loogisiga i bursanayso iga reeba.
Soo dhawow, diyaar waa fasaxannahay. Waa maqlaysaan, laba gabdhood oo hiraab meeshaan saaran, Mudalo Hiraab iyo Madarkicis Hiraab. Aad iyo aad Cagdheer saacaddas wixii laga bilaawda lama taabtaan uma jawaabayso, anagaa u jawaabayso.
Weliba Cagdheer maantana waxaan arkayay saaro tuugsata le u bixiy naagtaas marba cid saaran.
Naa waxaa naga daay nalkay ala gabdhiha wiicaa, maxaa ku dhacay?
Erey cusub aan keenay haddaba, $5 ay igu ogeydeen, waa dalaca upgrade aan sameeyey, $5 to 100 geela, 100 geela dad doqoma halkaan iga bixiyeen. Marka upgrade-kaasna horaa waa nigala socodsiinaa gabdhaha Hawiye.
Niciimo ma naxdo.
five dollar to 100 geel, 100 geel.
Adduunka dhan kaftan iyo waxay kuu dilaysaa.
Aad iyo aad gabadha waa
Niciimo muudka ii gal, Niciimo wax yar muudka.
ka waran Doqon maya, laakiin ilaan kugu doqon soomaha qofkii $5 wax jooga 100 geel ka baxsaday waal gaarigii Isaaqa ka kireeyeen hasii
Dhex maraayin baan leeyahay.
Allaale naagtii mike u baahan meeshaa soo korto, 5 minute ka badan lama qaadanayo, waa ogyihiin. Codka Milyuun way ka kaadkaadshaane oo markay ayada soo caysa anay soo aadaane. Waxaan rabaa wadadii Malyuun inaan maro, bal inay iga haraan. Ma maqli jirta hees la dhaho waana raali geliyaa balinaan la kala goyn? Hadda sidii Malyuunaan samaynaa, bal inay iga haraan. Shabshablana ku dayaa maqli jiray. Karbaashan ku dayaa ileen nabad waa diideen.
Horaa waxaa loo yidhi ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Adi xaa kugu dhaca joker ninaan shantaada kaa reebin.
Maya haa, shan 5 daqiiqo soo fariisi dhilooyinka Cagta dheer.
Haa. Diyaar, free Cagdheer 5 daqiiqo. Haa, waana shan baad qaadanaysaa ku hormar. Weli Milyuun dhaqan waxay leedahay, adigu ku hormar bay leedahay. Dharbaaxay ku xanuun badana markay doobisaan ku dhaha bay leedahay. Haye, ma dhammaysata? Haa, dheganso marka hadday iswaashana dhulka ku dheganso waayaasha 5 daqiiqaa free aan.
Marka sidaa ujeedeen, Intaas idinku soo gabagabeynayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Meel walba aad joogtiin waad ka bogateenaan filayaa. Wax walba oo markaas ama socdo ama mataqaanaa aan idin soo gudbino, waa idin jecelnahay. Wax walba oo maaragtayo oo update inaa idin soo gudbinaan jecelnahay, walaalaheyna qaaliga. Please subscribe-ka hanagala iloobina, like, share, commentigina quban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.